Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan qof walba mawduucan dhegaysanayo. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqooyinka noocan oo kale ah waxaan ugu talagalnay in aan fiirin caalamka meesha ay wax marayaan. Micnaha inaan ku dhaho warkaas ayaa dhacay kow, laba, saddex, afar, waxaa ka fiican micnaha caalamka si guud ahaaneed inaan u fiirino meesha ay umuuruhu marayaan, sababtoo ah waxaan noolnahay caalam wax walba isbedelayaan. Ani waxyaabaha Ilaahay aan oga mahad celinaya waxaa ka mid ah oon aaminsanahay nooc tawfiiqda ka mid ah, nafteeda ma ammaanaya, alxamdulilah, laakiin dhammaan waxyaabihii aan sheegaynay muddo sanad ka hor ah madaxdan dhan annaga uga horreynay, yacni in nidaamka caalamiga ahaa ee 1945-tii soo bilowday uu burburay, in maanta caalamka uusan jirin wax la yidhahda qaanuun dawli ah. Shalay tadan qoyan taariikhdu ahayd 20-ka bishan January, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa yidhi hadalkii annaga sanad ka hor aan idhi, nidaamkii caalamiga ahaa, golaha ammaanka Qaramada Midoobay hebel, wuxuu yidhi ma jiro. Waxaan noolnahay, ayuu yidhi, caalam yacni qaanuunka dawliga uu yahay cid walba awooddeeda meesha ay gaarto. Haddii aad adiga awood leedahay, waxaa tahay qaanuun dawli ah, madax bannaani dowladeed, xuduudkan ayaa sidaan eh aan kun mar ku soo celcelin jirnay. Sidoo kale wuxuu yidhi maanta ma jiro. Subxaana mughayir alaxwaal. Mar kale ra'iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa jeediyey kelmad dheer oo runtii oga hadlay waaqic caalamka maanta sida uu yahay. Ninkan ra'iisul wasaaraha Canada wuxuu leeyahay maanta caalamka aan ku noolnahay waa caalam mar kale qaanuunkii dawliga ahaa, nidaamkii dawliga ahaa ee Maraykanka ku dhisnaa 1945-tii wixii ka dambeeyey micnaha soo bilowday, wuxuu yidhi gebi ahaanba ma jiro. Sidaas darteed annagoo Canada ah maanta caalamka markaan la tacaamulayno waxaan oola tacaamulaynaa sidii nidaamkii micnaha dawliga ah hore inuusan jirin. Micnaha wuxuu yidhi waxaan noolnahay caalam aan galnay dowlad walba awooddeeda ay fiirsanayso. Micnaha wuxuu yidhi caalam waxaan ku jirnaa asal hadalka isagaa sii wato, yacni dowladda awoodda le ay ku istaagaysa dowladaha kale, ayadoona aanan fiirinaynin dalkan waa dal madax bannaan, dalkan waa dal la aqoonsan yahay, dalkan waa dal sidaan ah. Micnaha wuxuu yidhi ma jiro. Waxaan ku noolnahay, yidhi, micnaha kayn ayaan ku noolnahay, ayuu yidhi. Kayntaasna micnaha warankaada iyo leebkaada haddaadan haysanin ee gaashaankaada, micnaha wuxuu yidhi cid kuu naxariisanaysa ma lahan. Sidaan wada ognahay kaymaha, qawaaniinta kaymaha kama jirto wax la yidhaahdo micnaha midkaana tabar daran wuu madax bannaan yahay hala ilaaliyo. Haddii aad tabar daran tahay waa lagu ugaarsan waana lagu cuni. Waana midda uu leeyahay annaga sidaasaan aragnaa. Annaga, wuxuu yidhi, ka Canada ahaan maanta waxaan aragnaa in aan ku noolnahay caalam haddii aadan awooddaada adiga aadan isdifaacin lagu cunaayo. Kana la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobey ayaa go'aankan soo saartay, hala ixtiraamo, golaha ammaanka ayaa ka shiray, Soomaaliya waa dal madax bannaan, xuduudkiisa hala ilaaliyo. Micnaha waxyaabahaas ma jiraan maanta. Shaygaas waa nasin, micnaha wax laga soo gudbay. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah runtii yani shay yar oo waxaan rabaa aniga aan rabo inaan uga faa'iidaysto shay yar oo waxaan rabaa micnaha mawduucan hadalkiisa aan rabo micnaha fikir inaan kula wadaago ah. Xaqiiqadana way qaraarta, micnaha xaqiiqadan hadda ani aan kula wadaagi doono waa xaqiiqooyinka qaraar. Insaanka cad, insaanka noolaha cad ee galbeedka, noolahaas cad ee Yurubiyaanka, ama waqooyiga Amerika ha ku noolaado ama Yurubta kale ha ku noolaado, wax kale markii laga soo tago micnaha waa bini aadam xor ah. Asaga ka kaynuunadiisa qaabku u samaysan yahay wuxuu aaminsan yahay micnaha inuu xor yahay. Waan aqbalaynaa Maraykanka waa dowlad naga awood badan, maslaxada Canada ayay ka shaqaynaysaa, ma una dhihin. Bal xitaa sida Yurubiyaanka kale aan aragno, sida ay lahaayeen dowlado Norway, Sweden, yani la sawiro ciidanka Sweden, yani xitaa Canada ma ahan, Denmark ma ahan oo Greenland micnaha arrinkaas kala xiriirto ayaa le Maraykanka yani haddii uu nagu soo anaga micnaha waanu isdifaacayna keliya, micnaha waan isdifaacaynaa, xulafaan nahay iyo galbeed ayaan wada nahay, waan isla cadnahay, ma yaqaanaan. Macnaha ninkan wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Canada, Maraykanka iyo annaga laba waddaan kala qaadnay, salaamu calaykum. Yani wuxuu yidhi arrinku ma ahan khilaaf, iskhilaaf dhacay oo labada ehel hadda isu tagaan laisku soo celinaya ma ahan, ayuu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi waa furiin abadi ah. Annaga iyo Maraykanka, wuxuu yidhi, laba wadda ayaan kala qaadnay, maslaxadeena ayaan fiirsanayna keliya. Waana cid walba ku socoto yani hadalkiisan hadda meelo badan yani shucuubta madaxa looga taagan yahay dunida Carabta, Afrika, ee dhalanteedka yani intaasoo sano ku noolaa.
Beesha caalamka, Qaramada Midoobay, ergey lasoo diray in ay ku cibro qaataan in uu leeyahay annaga waan aragnaa maanta siduu yahay, sidaas darteed yani waan isdiyaarinaynaa. Waa isla mafhuumka adiga diintaada ee Qur'aankaada uu ku siinayo: waacidduu lahum ma statactum min quwa. Awooddaas waxay noqon kartaa mid siyaasadeed, awooddaas waxay noqon kartaa mid dhaqaale, awooddaas waxay noqon kartaa mid ciidan. U diyaarso marxaladdan oo kale, micnaha u diyaarso. Laakiin lagugu qanciyey wax walbo awooddaada ee karaamadaada muujinayo, waa argagixisanimaha iskugu dhowaanin, aayaddaas argagixisada iskale, adiga ka fogow, ilaa aad noqotay awhan min beyt alcankabuut, in lagu afuufi karo, micna cid walba ay ku afuufi karto. Haddaba hadalkan ra-iisul wasaaraha Canada ee soo koobaya maanta ummadaha siday u fikirayaan, mudanayaal iyo marweyn Soomaali weyney, waxaa ka horreeyey in uu Shiinaha booqday. Maraykanka ayuu xuduud la leeyahay. Maraykanka oo meel walba leh China, China, Trumpkaas leh Greenland China ayaa qaadanayo, sababtaan ugu duulayna Venezuela yani China ayaa qaadanayo. Ninkan ma uuna dhihin bal Maraykanka aan u tagno, bal Maraykanka aan ka sugno. Yani mustaqbalka iyo madax bannaanida dalkiisa ma ayna gelinin gorgortan. Wuxuu yidhi annaga Shiinaha waxaan u aragnay inuu yahay awood, awood dhaqaale, awood ciidan, awood caalami. Sidaas darteed Maraykanka dhabarka ayaan siinaynaa, kadibna natawajah naxwa almashriq, Shiinaha ayaan afka saaraynaa, dhinaca bariga caalamka ayaan afka saaraynaa. Booqashooyinka noocan oo kale Canada laguma aqoonin. Canada yani dalkaas Maraykanka yani gamaastiisa ku yaalay, dal weyn, qabow, dad badan ayna ku noolayn. Inta badan yaa in magaalooyinka Maraykan, magaalooyinka macnaha Canada ay xuduudka Maraykanka ka agdhow yihiin, deegaanka harooyinka waaweyn ayna ka fogeyn. Yani xaalku sidaas ahaa. Maraykanka micnaha inta badan wuxuu sameeya un baan la jaan qaadaynaa, laakiin maanta waxaan aragnaa Canada godkii ka soo baxday. Sida yani hadalkan hadda uu yani Davos ka jeediyey, kulanka micnaha World Economic Forum uu ka jeediyey, waxaa ka horrey inuu Shiinaha booqday. Sidoo kale Dooxu joogay maalmo ka hor. Dhacdooyin ani intaan Dooxa joogay micnaha sawirada noocan oo kale ma arkin, ma uuna imaan jirin, ma ayna imaan jirin. Laba ergey, safiir, heshiis in la yar kala saxiixdaa. Laakiin maanta ninkan wuxuu ku leeyahay annaga micnaha maanta Canada ayaana la dhahaa. Weliba hadalkiisa haddaan kaa ilo, wuxuu siir micnaha wuxuu yidhi nidaamka caalamiga ee Maraykanka hogaaminayay, yani wuxuu micnaha wuxuu yidhi annaga Yurubiyaanka waxbaan ka faa'iideynay, yani ilaa heer dhinaca ganacsiga, waxyaabo badan. Laakiin wuxuu yidhi maanta markuu burburay micnaha bannaanka ayaan kusoo dhacnay dhinac walba. Hadalkan micnaha tusaale ahaan un baan kuugu soo qaaday, waa midka aad ku arkaysa dhammaan Yurubiyaanka oo dhan, sida xitaa Emmanuel Macron, Macron oo noolo ka xun ay macquul ayna macquula macnaha inaad Yurub ku aragto ka micnaha uu leeyahay annaga ma aqbalino goodinta Maraykanka, annaga ma aqbalino goodinta Maraykanka. Micnaha Maraykanka hadduu noo goodiyo, haddaan xulafanahay, hadda wada shaqaynayno, khalqiga Ilaahay micnaha aan wada gumaysanayna haa, laakiin in uu Maraykanka noo goodiyo annaga ma aqbalayno. Ila sawir hadalladan hoggaankan Canada iyo waddamo kale xitaa Yurubiyaan ka soo baxayo oo weligood xulafo ahaa, dhinac wax walba iska shabaho, weligood hal shay ahaa, NATO ku wada jiro, ayaa sidaas u hadlaayo, baynamaa qof hogaamiya dunida muslimka ku dhiiran kara uusan jirin arrinkan oo dhihi karo isbahaysiyo yani dhab aan samayno. Sacuudiga, Turkiga, Bakistan ayaa kulamay, laakiin yani in aan annaga aslan galbeedka kasii jeesanay gebi ahaanba, micnaha tallaabo noocaasoo kale aan samayno, maama ilaa hata dhab ahaantii ma aragno. Cidda uun diidan waa un yani markaas yani waxaa laga yaaba qof naga mid macnaha inuu isweydiiyo hadhow berri, maxay ayaga caalamka u hogaaminayeen, maxay caalamka maxay u awood badan yihiin, maxay dalka u gumaystaan, maxay sidaan u yihiin? Sababtoo ah micnaha tallaabada ugu horreysa ayagaa qaadaya, jugta ugu horreysa ayagaa dhiibanaya. Micnaha tallaabada ugu horreysa adi markaad qaaddo, yani ummadaha kale waxay un isku daysa macnaha tallaabadaada inay soo gaarto. Teeda kale hadalkiisa macnaha ra-iisul wasaarahan Canada waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi annaga macnaha ka Canada ahaan ama aniga ka ra'iisul wasaare ahaan been idinma sheegayo. Macnaha wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa dowladdii ugu horreysay ee caalamka, dowladdii ugu horreysay ee caalamka si rasmi ah u sheegto nidaamka caalamiga inuu burburay. Dowladdii ugu horreysay macnaha si rasmi u sheegto nidaamka caalamiga inuu burburay, isuna diyaarinayso, dhab ahaantina bilowday inay cagta saarto maada bacd, macnaha wax ka dambeeyo.
Middaas waa middaas. Qodob waxaan rabaa inaan kula wadaago gobolkan hadda aan ku suganahay ku saabsan Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo inay sidoo kale sii kala fogaadeen markale khalaas arrinku uu yahay sida Canada iyo micnaha Maraykanka kale u kala fogaadeen. Maalmihii raa ee lasoo dhaafay warbaahinta Sacuudiga, gaar ahaan kanaalkan al ikhbaariyada rasmiga ah, waxay baahinaysay tobaneeyo muuqaal xabsiyada sirta ahaa ee Imaaraadka ee Yemeniyiinta lagu bahdili jiray: Xadramowt, Cadan, Mukalla, yani ka magaalo ahaan Xadramowt ka mid a shaki la'aan. Xabsiyo micnaha aanan ka duwanayn oo hadalhaynta sidoo kale xabsiyadii nidaamkii Nusayriga Bashaar al Asad iyo xitaa maleeshiyaadka waqooyiga Suuriya ee Kurdida aan arki doono xaalkooda iyo masiirkooda. Xabsiyo micnaha yani bahalnimo muujinayo yani dowladdaas xaaladda micnaha saadinimada, xaaladda micnaha psychopath-nimada Maxamed bin Zaayid. Yemen yani inta hadda dhacdooyinkan ugu dambeeyey inay isbedelin. Magaalada Cadan oo kale waxay ahayd, yani waxaad ku tilmaami kartaa xaalka sidoo ah 2005-tii Muqdisho sida ahayd iyo meelo badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah. Yani waagii hogaamiye kooxeedka Maraykanka dadka ka gadi jiray, laga yaabo qof subaxdii masjidka aaday inuuna soo laabanin, Maraykanka ayaa loo dhiibay bad, micnaha badda badweynta Hindiya markab fadhiya loo dhiibay. Amerikaanka markay soo daayeen waa tii wax badan aan sheegnay inay hogaamiye kooxeedka ay gowrici jireen. Xaalka Yemen sidaasuu ahaa magaalooyinka micnaha Imaaraadka iyo maleeshiyaadkiisa ay joogeen, qof la gato, qof la dilo, qof la bahdilo. Yani mar waxaa jiray 2000 iyo hadda fiiri mathalan 2000 iyo waxay ahayd ado 2020, 21-kii, 22-kii, 23-kii meelahaas. Yani marxalad waxaa ka jirtay qofka Yemen mu'adiniinta iyo imaamada ay ka baqeen micnaha masaajidda inay aadaan, badnida micnaha sida ay maleeshiyaadka Imaaraadka iyo Imaaraadka ciidanka Imaaraadka ee mas'uulka ka ahaa ay ula dhaqmi jireen xabsiyada, dilalka qaarajinta ah. Mid masjidka adimaayo waxaad maqlaysaa la qaarajiyey, mid sidaan ah ayaa la qaarajiyey. Haddaba Sacuudiga yani waxyaabahan ay faafinayaan waxaa ka mid ah xitaa fiiri bambooyin, qaraxyo, waxyaabo badan oo Imaaraadka uu mas'uul ka ahaa oo kanaalka fiiri al ikhbaariya Sacuudiga soo bandhigaya. Yani ninkan hadda maalan 100 iyo wax maalin ayuu waa lasoo qaban meesha lagu riday. Wallahi Soomaaliya hadda way ka jirtaa, koonfurta Soomaaliya daqiiqadan hadda aan kula hadlayo waxaa ku yaala xabsiyo shisheeye uu leeyahay. Soomaaliya xataa kama hadlayn, xabsiyo shisheeye uu leeyahay kuwaan ka xun. Maalinku Soomaaliya shisheeyaha ka baxan waxaad arki doontaan xabsiyo ka xun Sidnaaya, ilaa qofka Soomaaliga uuna rumayn karin in shisheeye xabsiyo noocaas oo kale Soomaaliya gudaheeda uu ku lahaa. Wallahi alcadiim. Xabsiga siduu yahay arag. Yani xataa wuxuu leeyahay waxaa joogay yani fiiri dhakhaatiir ay u sameeyeen sidii macnaha naaziyiinta oo kale, dhakhtar hawshiisu ay tahay yani insaanka waxa xanuunjinaya inuu si fiican u yaqaano, in maxbuuskaas waxyaabaha keenaya cadaab daran inuu dareemo asaga ka takhtar ahaan, maqaylo weyn ayaa lagu furaa, nal aad u xoogan, maxaan ku samaynaa yani. Uu leeyahay dhakhtar waxaa jooga Imaaraati hawshiisu ay tahay micnaha in uu baaritaano ku sameeyo waxyaabaha aadka nooga xanuunjinayo. Yani waxaan ka hadlaynaa shay aanan dal Carabeed oo muslim ah min almuftarad ama sida la dhaho yani ahayd dal Carabeed oo muslim inuu ahaado. Xabsiga Rayaan ee Mukalla, magacyadii liisaskii dadkii ay yani teeda kale meelaha silica iyo saxariirta dadka ku jireen, xabsiyadu siday ahaayeen. Yani maalin waxaan dhegeystay web podcast saxafi Yemeni ah oo xaalka Yemen oo dhan ilaa iyo Sancaa, Taciz, maxay ahayd, Cadan, Mukalla, Mahar, dhammaan yani Yemen oo dhan soo maray ka hadlaayo. Uu leeyahay macnaha xaaladda insaaniga, xaaladda nolosha uu maanta muwaatinka insaanka Yemeniga uu ku nool yahay, ugu yaraan Imaaraadka markuu joogay maleeshiyaadkiisa, wallahi alcadiim wuxuu leeyahay caalamka micnaha yani inaadan soo helin ayaa laga yaaba xitaa taariikhda xaaladda bahdilka, karaama la'aanta, saboolnimada, adeeg la'aanta uu insaanka Yemeniga ku noolaa dowladdaas ay sababtay.
Xabsiyadan yani shay wuxuu caqliga aanan geli karin. Maxay dowladdan waxaan u samaynaysaa? Waan arki doonaa wax yar kadib. Subxaana mughayir, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan atawaasaw bih. Yani waxaad u malaysaa mar kale inaan 2004-tii, 2005-tii aan Muqdisho ka hadlayno. Yaa Allah, marwadan waxay leedahay sidii waagii Ameerikaanka markay qof hogaamiye kooxeedka ay qof Soomaaliya u dhiibaan, ay leeyihiin diin ayaa ka muuqato, markabka Maraykanka la geeyo badweynta Hindiya fadhiyay ama saldhigyadeeda Jabuuti uu ku lahaa. Kadibna Ameerikaanku ilaa heer ay leeyihiin anaga dowlad ayaan nahay, yani sabab ilaa heer ah sabab la'aan qof iskama dili karno, ee qofkan raadinayna ma ahan macquul maa micnaa maalin walba inaan qof dilno celiya ay dhihi jireen. Haddaba hogaamiye kooxeedka ayagoo ka baqay micnaha qofkaas inuu ogaado ciddii afduubtay iyo meesha laga afduubay ama warbaahinta uu ka hadlo, Ameerikaanka markay soo daayaanoo loo dhiibo way ka takhallusi jireen. Waana isla sida marwadan ay leedahay Imaaraadka, xabsiyada Imaaraadka micnaha qof ku jiray markii la soo daynaya micnaha waxay tiri way dilaan, ayagoo ka baqaayay micnaha xaaladdaas tacdiibka ciqaabtaas aadka u xun ee dadka ay mariyeen, micnaha qofkaas inuu sheego ayagoo ka baqaayo, micnaha qofkan inuu sheego ayay dili jireen, ka takhallusi jireen. Waa isla xaalka micnaha hogaamiye kooxeedka aan kasoo sheekeynayn, qofka markii xabsiyada laga soo daayo la dili jiray. Bal xitaa haddii aad u fiirsato maleeshiyaadka, yani maleeshiyaadka mathalan hogaamiye kooxeedkii iyo maleeshiyaadkan waa isku mid, isagoo mooryaan wax dhacaayo, wax kufsanaayo, argagixisaan la dagaalamayna, dadka wax ka qaadan, argagixisaan la dagaalamayna, argagixisaan la dagaalamayna, laakiin dadka waxaan ay marinayaan iyo micnaha xaaladda yani mahaanada ah ay sida ay u sahlantahay micnaha ayaga inay awaamirta micnaha qof dibadda ka yimaaday u fuliyaan, inuu ku qancin kara micnaha Soomaaliya ka dhacday, yani nin generaal Ethiopian Tigree ah maleeshiyaadka Soomaalida inuu ku qancin jiray dad Soomaaliya hortooda taagan inay laayaan, inay dilaan, rasaasta inay ku furaan. Boqolaal dhacdooyin ah noocaas oo kale ayaa dhacay. Askari Tigree Ethiopian ah, Orthodox ah, Kristan Orthodox ah, kursi hadduu ku fariiso lagu saarto ayuu hogaamiye, ayuu micnaha maleeshiyaadkaas amraya inay dadka laayaan, dad Soomaali ah. Mar dhacdo waxaa ka jirtay 50 nin oo tabliiqa meel daafaha Muqdisho ay ku dileen 2008-dii. Macnaha waxaan ummad waxaana micnaha iska hilmaantay, cid diiwaan gelisay, cid ka hadashay, cid isweydiisay ma lahan. Khalaas, dad maanta tay u xiran yahay dowladda Itoobiya ka shaqaynaysa nabadeynta Soomaaliya ay u yaqaanaan. Laakiin qisooyin waxaan soo maray aanan ka micnaha ka daran kuwii Sidnaaya iyo Suuriya ka dhacay. Yani arrinku waa adiga lehoo kale Iiraan micnaha waxaan ujeeda, cafwan, nidaamkii Bashaar al Asad Suuriya lagu soo celiyey, sababtoo ah nabadda Suuriyiinta iyo amnigooda ayuu ka shaqaynaya micnaha atiri oo kale. Micnaha xaalku waa sidaas, waxba kama duwana. Haddaba Sacuudiga maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxaanan Imaaraadka ahayn ma laha. Imaaraadka unbaa laga hadlaya dowladdaas sida ay tahay iyo xaaladda micnaha yani dhagarteeda, islaam nacaybka meesha uu gaaray ay la yaabeen xitaa iyaga naftirkooda. Yani Maxamed bin Salmaan ayaa la yaaban oo micnaha dhab ahaantii su'aalo badan ayaa tala caalamka islaamka. Wallahi alcadiim, diinta islaamka micnaha hogaanka Imaaraadka may ka tageen? Dhab ahaantii may ka tageen? Ibraahimiyada miyay qaateen? Ila sawira waa tii aan kula wadaagay baarlamaanka Midowga Yurub. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ku leh Yurub ilaa heer xorriyad diin ayaa ka jirto, Imaaraadka islaamka ayuu la dagaalamaya. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, baarlamaanka Midowga Yurub ayaa soo saaray in uu ka xun yahay Imaaraadka sida uu muslimiinta ula dagaalamaya Yurub, Imaaraadka sida uu masaajidda, hay-adaha khayriga ah, jaaliyaadka muslimka ah sumcaddooda uu u dilayo micnaha ayuu baarlamaanka Midowga Yurub ka xun yahay. Waxaan ka hadlaynaa macnaha shay yani sidii yani shay waali ah inaan ka hadlayno oo kale. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa sidaas kule.
Uu soo bandhigay weliba Imaaraadka inuu kiraystay hay-ad yani midigta xag jirka ah ee islaamka ka diin ahaan iyo muslimiinta ka muslimiina mushkilad kala dhaxaysa ayuu Imaaraadka lacag ku bixiyey si ay u faafiyaan barabagandada ka dhanka jaaliyadaha micnaha muslimiinta oo dhan, dowlad carbeed oo muslim. Haddaba markii arrinkaas uu soo baxay, Imaaraadka dunida muslimka oo dhan laga cayriyey, waxay isku shubeen awowgood Narendra Modi, Hindiya, Jahanata Bharat Barata Jahana, maxay ahayd, Bharatiya Janata, micnaha xisbigaas Hinduuska. Imaaraadka iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi iyo micnaha difaac wada jir ah. Waqti aan ognahay hadda haddii aad baarto Hinduuska, micnaha Hinduuska ah ee Narendra Modi uu matalayo, qowmiyaddaas micnaha uu matalayo, waxay aaminsan yihiin aslan Maka Almukarama inay tahay macbad, macnaha Beytullah Alxaram meesha uu ku yaalo inuu yahay aslan inuu yahay macbad Hinduus ayay aaminsan yihiin, magacayna u yaqaanaan. Macni ma rumaysanta inay ku taamayaan Maka inay soo ceshadaan sida ayaga ay aaminsan yihiin oo lahaa macnaha waa beyt Hinduus oo hore. Oo aad arkayso kumanaan yani taageerayaashiisa, bal mas-uuliyiin leh, micnaha Maka annaga iska leh, waa macbad Hinduus ah, waa inan dib u soo ceshanaa uu leeyahay. Laakiin Imaaraadka uu la samaystay, micnaha maadaama aslan Imaaraadka ay micnaha meel walba lagu sheego dayaxa dhinaciisa madow haddii lagu sheegay cid islaamka lid ku ah, Imaaraadka Carabta heshiis ayuu la geli wuuna aadi. Maanta micnaha dhinac kale istaagay, maadaama la yidhi micnaha Sacuudiga iyo Bakistan ay heshiis kala saxiixday, annagana dhinac kale ayaan aadaynaa. Qodobkan aan kusoo gabagabayn doono waa Suuriya. Maalmihii raa lasoo dhaafay isbeddello aad iyo aad u waaweyn ayaa ka dhacay dalka Suuriya. Waa tii aan ogeyn, yani maabkan hadda haddii aad fiiriso 6 maalin ka hor, yani xaalku sidan ayuu ahaa. Midabkan jaallaha ah waa meesha ay joogaan maleeshiyaadka Kurdida ee Qasad loo yaqaano, Maraykanka uu sameeyey markii hore. Haddaba Maraykanka wuxuu yidhi annaga maleeshiyaadkan micnaha ujeedka aan u samaynay, micnaha caalamka khalaas micnaha way isbedeleen, ujeedka aan u samaynay maanta ma jiro, khalaas annaga faraan ka qaadaynaa. Waxay ahaayeen 70,000 oo ku hubaysan hubkii Maraykanka, nooc walbo niyadada kusoo dhacaya, laakiin hal saac mayna dagaalamin, hal saac mayna dagaalamin, way kala carareen. Waana shay muujinaya sida dhacdooyinkan Afghanistan aan kusoo aragnay oo kale, Suuriya aan ka aragno xaalka siduu ahaa sanad ka hor iyo sida uu noqday, in shisheeyaha uu yahay caqabadda ugu horeysa ee midnimada iyo dalkaas micnaha hal maamul inuu ka dhaco. Micnaha waa shisheeyaha. Shisheeyaha maalinkuu baxo, wakiilada iyo saaxiibada iyo xulafada shisheeyaha yani ma taagnaan karaan hal maalin, hal maalin ma taagnaan karaan. Suuriya aan arkayna maanta yani waana wallahi waa rajaad adiga ka insaan Soomaali oo shay rajo ku gelinaya, micnaha 2023-kii, weliba 2024-kii bilihii ugu horreeyey inta badan, yani in Suuriya hal maamul uu ka dhasho, wixii ciidan shisheeyey niyadaada kusoo dhacayay uu joogo, micnaha uu ka baxo, waxay ahayd macnaha shay mustaxiil ah, waxay ahayd shay mustaxiil ah. Waxaa jooga Amerikaan, waxaa jooga Ruush, waxaa jooga Iiraaniyiin, waxaa jooga maleeshiyaad Ciraaqiyiin ah, waxaa jooga maleeshiyaad Lubnaaniyiin Shiica ah, waxaa joogay bal maleeshiyaad Afghaan Shiica ah, maleeshiyaad Bakistaani Shiica ah. Bakistaan Shiica badan ayaa ku nool oo meeshay degan yihiin Zaynabiyuun, مش عارف ايش magacyadooda macnaha sidaas ay yihiin, oo qofka arkaa uu leeyahay macquul ma ahan. Mid yani waa taqaanaan Yaasir muxuu ahaa Alxabiib lagu magacaabo, Shiici ah oo ku nool Ingiriiska, oo qof aad u afxun ah ayaa arrinkan yidhi. Micnaha waxaa lagu tilmaami karaa waxa Suuriya ka dhacay, micnaha wuxuu yidhi shay mucjiso ah.
Meel uu lahaa deegaan ka mid a Suuriya, micnaha waxaa joogu yidhi, yani ila sawiro, yani qayb ka mid a Dimashq waxaa joogay 30,000, yani hal meel hal xaafad ayaa waxaa micnaha ahayd inay difaacaan 30,000 oo maleeshiyaadkaas, 30,000, 30,000 Dimashq keliya, laakiin hal xabad ma aynan ridin. Faqadafa fii quluubihim arucb, ilaa argagax ku riday, maadaama dulmi iyo dulumaad iyo maqaabir ay u dagaalamayeen, sida ka dhacday Afghanistan oo kale. Yani duruuftan Ilaah ayaa keenay, yani Ilaahay markuu wax isaga tadbiir uu ku samaynayo, yani waa duruuftan oo kale. Yani cid islahayd ma lahan ugu yaraan galbeedkaasa kaasii jeesan doona ama dhihi doona annaga arrinkana ma quseeyo. Kadibna isbeddelkaas cajiibkaan aragna Suuriya ka dhacay, maanta dadku ay yaaban yihiin, batal qawmi Axmed Sharc loo arka maanta hogaamiye qawmi ah. Macnaha qawmi waxaan u jeedaa yani adoo yani shay aanan caadi ahayn maxaad samaysay ya akhi ninkaas, wallahi alcadiim. Yani fiiri, 20 sanuu jabhad aduurka ka dagaalamayay, thaqaafo, aqoon, siyaasad, caalamka sida u socdo, yaa cadow yaa saaxiib ah. Yani 20 sano ayuu baranay macnaha umuuraha sida loo maareeyo. Maanta waan aragnaa siyaasadda markuu ku jiro waa Axmed Asharc, yaa ahlan wasahlan, tay ayaan kuu xiranay. Amaa dagaal markii la gaaro, ana magacayga waa Abu Maxamed Aljuulaani, waa sawtu sayli lisawaarim iyo maxay ahayd alqowlu qowl asawaarim suukaana keena. Kadibna yani awoodda ay lahayn maleeshiyaadkan Kurdida, yani Turkiga haddii aan ku dhaha ka waran 80,000 oo askari duulaanadii micnaha ololayaasha Turkiga uu qaadi jiray, micnaha waxaad maqlaysaa Turkiga yani 80,000 oo ciidamo Turki ah ayaa muddo laga yaabo 5 bilood ah xaafad yar ayaad maqlaysa magaala lagu magacaabo Cifriin ayuu ciidanka Turkiga qabsaday, baynamaa dagaalyahanada aslan oo udub dhigooda hoose uu yahay jihaadiyiin waxaad ku tilmaan Alqaacida ay aan xaalkan aan aragno isbeddelkaas, micnaha in maanta Suuriya ay mid tahay, ciddii midaynaysa ilaahumu ahaado insaan qowmi jamhuuri ah, yani Soomaali wadani ah. In hadda maanta Soomaaliya la mideeyo, hal maamul uu ka dhasho, xitaa Soomaaliyada hangoolka maan, micnaha Soomaali weyn oo dhan, wallaahi alcadiim, shisheeye haddii uu maanta dhammaan shisheeye maanta dabcan dadku wacyi ayay leeyihiin, inta badan dhalinyarada qof qabiil u dagaalamaya ma lahan, sababtay ahaataba shisheeye haddii uu ka baxo Soomaaliya, in Soomaali weyn oo dhan lagu mideeyo, wallahi alcadiim 10 beri ka badan uma badno, 10 beri ka badan uma badno, macnaa 10 beri kama badanayso. Macnaha waxaan ka hadlaya shay la taaban karaan, macnaha shay waaqican ka hadlaynaa, 10 beri kama badanayso. Waana midda ay dareemeen dowladaha cadowga ka Soomaaliya, Afrikaankaas ay dareemeen, yani galbeedka ay dareemeen 2006dii, si waxay ahaadaanba maxaakiimtii, micnaha muddo dhowr maalin ah in ilaa Gaalkacyo ilaa iyo xuduudka Kenya, Etoobiya, dhammaan Soomaaliya oo dhan hal mar ay qabteen hal maamul. Maxay ahayd macnaha shay aanan caadi, shay micnaha waxay ahayd la aqbali waaye, ay aqbali waayeen. Sidaa darteed waa inaan keena ciidamo micnaha arrinkaas diido. Dhammaan ciidamada shisheeye Soomaaliya jooga 19-ka sane ee lasoo dhaafay, sababtaas unbay u joogaan hal maamul Soomaaliya inuuna ka dhalanin, micnaha xaalka sidan uunu ahaado, maamul goboleedkani kan ayaa is haysto, midkan iyo sidaan, umuurahan sidaan, macnaha intaas bas xaalku sidaas in weliga iska ahaado. Loogumana talagelin aslan. Yani hadda mathalan andhahna dowladda federaalka oo kale, micnaha looguma talagelin aslan inay Soomaaliya dhan xukunto, looguma talagelin. 1000 sano haddii ay noolaatana ma xukumi karto, sababtoo ah shay micnaha caqliga garab marsan, micnaha shay dabiici ma ahan. Dowladaha iyo nidaam, yani umuuraha sida ay ku dhashaan, yani dadka ayagaa dhashay ee lama dhaliyo. Micnaha waxaan ula jeedaa macquul maahan inaad dhahdo berri waxaan samaynaya qof ayaa qof dumar waa inay uur qaadaa, kaniin ayaan siinaynaa, maalin ku xig waa inay dhashaa. Waa arrin waali, waad kaftamaysaa. Arrinkana waa sidoo kale, dowladaha iyo xukunada lama sameeyo, ayagaa dhasho, duruufta ayaa dhaliso, maqaadiirta Ilaah ayaa dhaliso. Walidaalika waxaad arkaysaa shay walba oo awood kale ay gadaal ka taagan tahay meel inuuna gaaraynin, ama Vietnam ha ahaato, ama Afghanistan ha ahaato, ama Suuriya ha ahaato, ama waddan kale ha ahaato, meel ma gaarayo. Marka teeda kale magaalada Raqa hadda Suuriya oo kale, maleeshiyaadkaas dabcan Qasad Kurdida ah waxay ahaayeen intooda badan mulxidiin.
Ood arkaysa ayagoo masaajidda ku raqsinayo, ayagoo masaajidda yani kabaha la galaayo, xaalad micnaha maaragsi lenini ayay ku nooleed magaalada Raqa. Oo dadki markii ay ciidanka Suuriya markuu galay, dadku ay leeyihiin: "Allahu akbar, Ilaahay baa yani dulumaadkii maaragsiinta naga soo bixiyey." Waxaa kaloo kaaga daran xabsiyada kumanaanka qof ay ka buuxiyeen, caruur, dumar, god dhulka hoostiisa, silciis xariirta. Marka caalamku waa midaas. Ma jirto mar kale wax la yidhaahdo beesha caalamka, Midowga Africa, African Union, European Union, Qaramada Midoobay, ergey, golaha yani xasaradaha ka hadlo, ACG may ahayd, waxyaabahaasoo dhan intaha, qudiya alamr. Mustaqbalkaada iyo masiirkaada adig keliya unbuu quseeya, adiga ummadaada micnaha. Cid kale oo cid walbana waxay u joogtaa maslaxadeeda inay fiirsanayso bas. Hada huwa alcaalam. Mawduucanaga maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.